Dee anigu farxad baan inaan dilaaco ka baqayaa, maxaan ka warramaaba horta? Bal anigu horta aan dega, horta aniga farxad ayaan dilaaci rabaaye, maxaan sameeyaa? Maxaan warramaa? Manaa warrami karo. Ha dhicin, ha jabin, ha dhicin. Muuse Biixina ilmaadeer baana helunaarkii.
Maasha Allah, mee Muuse Biixina waa kiis gaar, adiguna wiil Soomaaliyeed baa taha. Ascaaradu waa magaalo Soomaaliyeed.
Maasha.
Qof kastoo nabad ku imanayo oo walaaltinimo, Soomaalinimo diyaar u ah, lagama xigo Laascaanood. Waa magaalo Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Markaa in adeer magaalada kusoo dhawow, waad ku dhowdahay. Waxaan markaa maasha Allah tabaarakallah. Dee dhammaanna intiina kale waa idin salaamayaa. Habar yar adigana wiilkan habaryartawnahayna si gaaraan u salaamayaa. Marka waa ka degayaa, Soomaali oo dhan baa ko maxay taylayn kusoo jirtay, dadka soo qabqabta. Dee waa kaasa baashaala.
Waaye, aad baad u mahadsantay.
Habar yar, waad mahadsantahay.
Haye.
Karaama ku noolow, Ilaahu ku daha. Karaama ku noolow, Ilaahu ku daha.
Kaasaan soo raacay. Samafalow, abtirta waa ku salaamayaa. Dee noomaad sheegin waxaad u timi, ama Garoowe ha noqoto ama Laas.
Sida dabka looga hortegayo oo aan soo bartay iyo siyaabaha looga hortago iyo oo maqal iyo muuqaala oo ayaan ku bixinayay, muxuu ahaa, seminaar weliba bilaa lacaga, lacag la'aana oo Ilaahay dartiya. Waxaa kaloon bixinayay traafikada iyaguna iyo gaadiidka oo aan talooyin siinayey, maadaama muddo badan aan kasoo shaqeeyey traafikada Yurub. Marka dee alxamdulilah waa ii soo dhammaaday safarkaygaasi. Iminkana safarkii waxaan bilaabay Khaatumo, shalay baan soo galay. Intii in leegun baan ka qabanaya insha Allah halkana iyo weliba barnaamij kaloo sidii dhalinyarada xirfada loogu samayn lahaa oo xaggaa Puntland ii suuroobi weyday, waqtigu iga yaraaday ka sokow. Marka dee anigu arrimahaasaan horta weyn umaan iman inaan reer tolkay Isaaqa ku digto maanta. Caqliga xun lee garan waayey, war dadkanaad xabadda la dhacaysaan waa dadaynaan meelna ku kala tegayni. Bal sharaf la hadha oo berri baa la ismudan doonaaye wax la hadha. Dee iska aayadna waanahay, bini aadamku waa aayad baa la yidhahdaa, waa aayad qur-aana oo maanta dee waxbay ugu filan tahay. Maanta reer tolkay waxaa ceeb ugu filan dadkii ay dhibayeen iyo dadkii ay dhulkooda ku haysteen, Ingiriis baana siiyey iyo faataabakda hayeen, inay dhulkii ay lahaayeen u hadheen, iyagina qaxoonti noqdeen oo la tarxiilay, badhna la qabtay, badhna la laayey. Aniguna anigoo iyaga ka mid ah maanta aan ahay ninka keliya dee maanta reer Shixisaaq halkaa maraya ee sharaf iyo karaamo lagu soo dhoweeyey. Waxaana la yidhi colaade afxumo, colaadna waxba kaama tarto, nabadna way kaa fogeysaa. Maanta Muuse Biixi ehlu naarkaanu ilmaadeerkanay halkan ma iman karo maanta, isagoo qaran iyo maran iyo Ingiriisiba iyo yooca iyo balaayin baa iska sheekeynayay. Aniguna anigoo miskiin yar oo qoys reer miyiga ka soo jeedaan halkaa maraya. Waxaasina waxa weeye waa bini-aadamnimada. Qofku hadduu wax ka yaqaano, ummadda Ilaahay oo dhan baa iskugu mid ah. Ifan xataa ninka diinta kiristanka haysta iyo ka Buudiiska haysta iyo gajuujka haysta, Ilaahay wuxuu ku leeyahy yaa ibna Aadan. Waa Qur-aanka waxa ugu badan, yaa ibna Aadam baa Qur-aanka ugu badan, yaa ayuha annaasu. Marka calaa kulli xaal arrimahaasaanu imi, waa anigaa jooga, waa nimcaysnahay, si fiican baa lai soo dhaweeyey, Garowna si fiican, halkana si fiican, dee wakaa.
Waayahay, waan gartay, waad mahadsan tahay. Dadka kale aniguna siinaya lafteeda inaan kusoo noqdo ma rabo. Ilaa imsa joogaysaa? Su-aashaas bal anoo aan muudka gelin, ma sheegi kartaa intaad joogaysid ilaa Sacanad ilaa goorma?
Wallaahi may, halkan imika media ma doono inaan ka sheego intaan joogayo iyo sidaan u joogayo.
Waayahay.
Laakiin kolley baa anigu hawlahaasu maanu imi, waayo bahalkani waa waxa weeyaan bahalkan markaad fadhiisato, markaad qof aqoon-yahana tahay, inaad bolosiga uu shacabkaa aad la joogtaa iyo ummadda aad la joogtaa ay leeyihiin inaad ilaaliso.
Waaya, anigu wiil Majeerteena oo ay habraa u dhashay baan ahay. Ma laga yaabaa samafalkaas aad Laascaanood keentay inaad dhinaca waqooyi galbeed laftigiisa gaarsiisid, mise waxaad ku ekeysinaysaa Laascaanood iyo meelahan aad tagtay?
Waqooyi galbeed anigu maba tegi karaba, mamnuuc baan ka ahay waqooyi galbeed. Waxaana laygu haystaa maxaad ugu hiilisay reer Sool, maxaad xaqa uga hadashay? Marka mamnuuc baan ka ahay, hooyaday xataa ma booqan karo.
Waan ka xumahay. Haye, waayahay, waan gartay. War waan ku salaamayaa. Laascaanood laftigeeda waan soo soconaaniyo inaan isku aragnaa laga yaabaa, insha Allah.
Maya, udano ma maqlaa?
Abti Yaasiin.
Waaya, adaa mahad baas.
Abti, waa ku salaamayaa. Horta abtiya, waad aragtaan wiilkii Soomaaliyeed guriga inuu jooga. Puntland waa soo dhaafay, hadda Khaatumu jooga, waana maamul goboleedyo. Anigu ma aqaano qaran iyo balaayi, anu qaran ma aaminsani. Anu qarankan aaminsani oo kaa yara calankaa buluuga baa iska sitaan, Soomaalinimadaas intay wataa. Marta waxaan leeyahay reer Soolow, abtiyaashii Khaatumo State of Somalia, gunimaan wiilkuma qoone in adeerkay wiilka calanka buluuga samsamay soo dhawaabane, wiilka calanka buluuga sita waan madaxa saartaa. Nacla shaydaan ku yaal, nacla shaydaan ku yaal. Dee hartiyo ni waa seenaa dhulbahantii baryahani heedhe kuwan ni horta kuwan ni waa nacayba ni horta kuwan jaamac waxaan soo fahantaa samafalow yaa.
Markii abtiyaasha, markaad abtiyaasha u saari jirtaan.
Wadani marka qaar baan ku kacay ni reerka waa saanay.
War waan ka herkacay haddaan soo noqday inaad yar sorry, hawl baan gacan ku hayay anigaa in dadkiina soo qabtay. Soo dhawaada laan dheereeyaa.
Baroodana horta waa ku caynaya dee, caadi weye. Abtiyaashii baa tiinoo dhulbaanta iyo hartigan iyo daaroodka.
Waa bal Samsam c ama aarka c, bal aarka dadka jooga hayarta hadlaan, aarka u soo dhowow.
Laarkoodna iyaad ahayd makhaatumaa tahay mise Maakhir State mise?
Maba joogo ninkaasi, waxaa siisaa dhoodaan miyaa ugu qoran qofka kale?
Soo dhow habareer, soo dhow.
Ha, hadal, hadal.
Haa, waan salaamayaa dhammaantiin. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay inaa Laascaanood joogto. Daana waxaan nahay rag iyo dumar xabaddana yaqaana, ma agtahay wanaaggana yaqaana, wixii abaal u galayna garanaya. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow. Dadka su-aalaha ku weydiinaya khaldanna waa ka xumaa inay ku dhahaan xilli maa tegaysaa iyo xilliyo colaad lagu jiro. Qofna ha u sheegin goortaad tegaysa iyo goortaad baxaysa iyo
Walaale, maxaa dhacay?
Waa khalad weeyaan waxaa inaad weydiiso wey.
Daadaa waa sax, inantu wax badan bay ogtahay, waa sax. Inantu waa qof wax fahmaya.
Dee inanta waxay ka dhigaysaa hadda in wax lagugu samaynayo moogta, taas laftigeeda waa qalad.
Waxba layguma samaynayo, waxba layguma samaynayo, laakiin balos xaqiiqda ah
Xaqiiqda
War walaal la taabanaya.
inuu qofku halkuu maraya iyo wuxuu samaynayo uu sii sheego ma.
Boqor habar.
Marka waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow. Guul iyo gobonimo.
Waan dhowey walaal.
Wadankiina wadankayagiina waad aragtaa saanu u dhisanay iyo saanu horumarkaanu gaadhsiinay iyo marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale marka.
Ka waran shalay markii halganka aad ku jirteen iyo maanta markii aad weliba iyadoo colaadda idinka dhammaan oo uu ninkii helunaarka ahaa uu leeyahay ciidamaha halkan soo dhoobaya, haddana sidaa waddankiina aad u dhisateen, ka waran?
Maya walaahi, lagama sheekayn karo. Intaa yar ee hadda dagaalkii uu dhammaaday iyo 30kii sano intii laga qabtay, inta hadda laga qabtay baa intaasu jibaarkeed ka fiican. Marka dowladdu way shaqaynaysaa, waana u mahad celinaynaa shacabka iyo dowladdaba say isula shaqaynayaan. Ilaahay baana mahadda iskale. Dee xilli kasta wax kasta xilli bay leeyihiin, waqtigii Ilaahay ugu talagalay bayna dhacday. Marka horey unbaa loo soconayaa, dib loo socon maayo. Heer ayeeyooyinkayna iyo waxaan u sheegayaana ayaguna inay qalbadan ka raacday Dhulbaanta inay iska daayaan oo ay iska seexseexdaan.
Dee walaal, su-aalaan ku weydiiye, reer tolkay wuxuu leeyahay Annagu yoocada Ingiriis baana siiyey. Markaa idinku ma idinkaa waalan mise iyagaa waalan?
Yaa maxay
Reer Turkay waxay leeyihiin yoocada Ingiriis baana siiyey.
Haye.
Yoocada ma markaa ma idinkaa waalan mise reer Turkay dee mala ma Ingiriiskaa siiyey meesha?
Maya, inaadan wax Ingiriis siiyey iyo wax gaal bixiyey ma jiraan. Meeshan dadkii Ilaahay ku abuuray baa degan. Dee ereygaasna haddii ay kaga dhegtay, waa laga soo matajinaya, isagoo matagu ka soo duulaya, ma garat? Haddii maaragtay wanaag iyo derisnimo iyo ehelnimo maaragtay lagu wada joogi waayo, waa la soo matajinaya. Marka aad baan kuu salaamaya.
Waayo, adaa mudan walaal, baaraka Allah fiik.
Soo dhawow baan ku leeyahay.
Yaa ku xigay? Maanaa ku xigay?
Haa, Samsam, soo dhawow.
War salaamu calaykum, codka igu soo laba noqonayaaye. Okay.
Waniga maxaa khaldan? Maxaa soo celcelinaya?
Salaamaya. Maya, hadda waa okay, gabadhay ahayde. Samafalo, waa ku salaamayaa. Kowdhe, welcome, dhulkaaga kusoo dhow baan ku leeyahay, idinkaama xigto. Tan labaad, dee nin makaahilana waa hayda, dadka way iska xignay. Maxaa Sanaag u mari weeday, baran u tegi weyday? Taasna waa godoba, ogow.
Dee Dubayskii baaba dubayskiiba namay casuumine, maxaa dubays baanu hayno namay casuumine.
Tan labaad, Wallaahi waa runta. Dee Cumarka baa u tag, isma xiga, waxba isku mide. Baran tag, anaa kugu casumay iyo Laasqoray.
Cumarku maxayraan baa ahaaye. Cumarku haddaa maxay noogu yeedhi waayeen?
Dee Baran iyo Laasqoray tag. Dhahar baadan tegin baan u malaynayaaye, iyo Boosaaso, labadaasay ku badan yihiin.
May, Cali Xadhaadhaan caawa la hadlay, Cali Xadhaadhaan caawa la hadlaya, iska daa Cali Xadhaadhaan saaxiibkay.
Sax, may, waa kula wada hadlaynay. Laakiin nooma sii sheegin halkaa waxaad ima dhaafay. Haddaan dhanfilay ilaa iyo Ceel Daahir baan kaa soo gelbin lahayne. Horta Isaaqu ma wada xuma, kow dhahaya. Kuwa inamada inala jooga waa niman Isaaqa, dhulkuna waa dhulkan dad reer waqooyi baynu nahay. Wuxuu yidhi ragna hooyadii ragwaal wuxuu ku dhaamay ma jiro, nabadgelyo wax ku wanaagsan ma jirto. Horta Ilaahay nabadda hayno furo oo nabadda wax ka wanaagsan ma jiro. Wiil xabad wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Taa markii laga gudbo, niyow, anigu haddii la isfahmi waayo, waxa fiican nin kasta inuu goysa khaatimadeena khaatimadeeda ahaato, ma akhirna ma akhirteeda ahaato, ma akhirteeda waa soo gelbinayaa. Intaa Burciya Hargeysana Burciya Hargeysadeeda iska noqoto de, waayo haddaan wanaag isku afgaran weyno, xumaan cidina iskuma afgaranayso. Muusena dadkanu jaabajaabaynayo oo madaxa isku gelinayo ha naga daayo. Dadka waxgaradka ana waa soo dhaweynaynaa, qabiil kasta uu yahay, waayo dadku waxgarasha isku meel ku wada noqdaan oo meel ku wada maraan. Marka Isaaqoo dhan annagu ma saari karno, annagu Muusaanu is haynaa iyo rajiinkiisa. Inamada hadda lama joogo waa niman Isaaqa oo saa dhulkeenna u marayo intaa calanka u heegan. Marka waxaan leeyahay, oo dadku ma wada xumo eh, inta xunaan isku qabana meel gosa wada jeesanno, nabaddana ku dadaalno. Aad iyo aadna waa ku sabrina, dhulku waa dhulkaagii, laakiin hadda markaad sii noqonaysid sii warwaryaa Sanaag, haddii kale maxkamad baan ku saarayaa. Aad iyo aad baa iniin salaamay, asalaamu calaykum, waa ka degay.
Diyaar, diyaar, mahadsanid Samson, jazaaka Allah alf khayr, maasha Allah. War aarkow, ninkan aarku dee ama deji ama hadal dheh. War Samakaabow, dee bal aarkan deji.
Samafalo, samafalo, waa ku salaam saaxib.
Dee miyaad ka maqnayd goorahan baa hadal baa lagu lahay.
Aa, waan ka maqnaa, waan ka maqnaaye, maxaa haysaa? Dee waa tii maanta, waa tii, laakiin soo annagoo noo imaan soo filayahay.
Haa, kor ka wado, waa soo socdaa, waa imanaya halkaa.
Aa, noo imood, noo meesha noo kusoo dhaweynaaye.
Si fiican, si fiican, si fiican baan ku yidhi, waa ku fahmay. Waay, mahadsanid. Yaa kale ob bal hadda labadaa qof imika soo fulay midaa hadlo. May, xorriyo, xorriyo, hadal xor.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaam walaalo, adiga iyo akhyaarta kale kor saaran inta hoos joogta. Maasha Allah.
Waa kaa qaaday, waa soo dhow.
Loo baa iga soo horeeyey. Waan ku socdaa.
May, waa hadashay qofkaasi Dhoodimeer.
Ha, okay, ha, maasha Allah. Soo dhawow.
Inaad waxaad samaysaa inaad hal kelmad inaad ma maqashaa Samafalow, inaad biisi yar noqday, inaad Yaasiin moderator ka yar dhigo, waan yar kacaya inaad ere bilaa caleyk, dadkuna way kaaga buuxaan meesha, aniguna waan yar mashquulay, inaad ere waan yar kacay. Yaasiinow, sidii wax yar soo qor inaad kuu dhiba ninkaas adigana. Yaasiinow, ma maqashaa? Yaasiinow, ma joogtaa boqortooyo?
Hay.
Ha, waan maqlaya, waan dhegeysanaya.
Qoraal soo yar qorsu inaad moderator.